من الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم.
Qof waliba wuu jecel yahay muusiga. Ruux waliba wuu jecel yahay inuu heeso, inuu jaaso oo boodboodo. Marka sidee ayuu qof u odhan karaa muusigu waa xaaraan? Aad ayay u fududahay. Si aynu u ogaanno shay diinta xukunka uu ku leeyahay, waa inaynu u laabanaa Qur-aanka iyo sunnada. Mar haddaynu muslim nahay, waxaa ina saaran inaynu kitaabka iyo sunnada ka qaadano diinteenna. Diinteenna ma waxaynu ka qaadan karnaa meel ka baxsan Qur-aanka iyo xadiiska? Waa maya. Marka axaadiista loo laabto, kitaabka ugu saxsan ee adduunka dul saaran marka laga yimaado kitaabka Ilaahay ee muslimiintu ay aaminsan yihiin waa Saxiixulbukhaari. Saxiixulbukhaari waxaa ku yaala nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam inay iman doonaan dad ummaddeeda ka tirsan oo xaaraanta xalaashan doona. Zinada ayay xalaashan doonaan, ragga ayaa xariirta xidhan doona, khamriga ayay xalaashan doonaan, aaladaha muusigana way bannaysan doonaan. Afar shay ayuu nebigu inoo sheegay inay dad iman doonaan oo ay xalaashan doonaan ummaddiisa ka mid ahay. Marka nebiga weeye cidda inoo sheegtay muusigu inuu xaaraan yahay. Ma jiro wadaad adduunka dul saaran, wadaad muslim ah oo ku xalaalaynaya inaad daawato Beyonce iyo Madonna iyo Michael Jackson. Ma aha wax haba yaraatee dhici kara, sababtoo ah marka koowaad heesuhu waa wasakh, waa wasakh. Ereyada heesuhu waa kuwo aad u xunxun. Waxay kugu dhiirigelinayaan inaad jidhkaaga ruuxdid oo aad jaastid. Dareenkaaga ayay kicinayaan. Sidaa awgeed heesuhu waa qurun. Bal dadka ku jira weydii, waa wax aad u liita. Markaad heesaha dhegaysatid, waxaad dareemaysaa dadka in la barayo qaabka jinsiga kale loo soo jiito. Arki maysid hees waxaan jacayl ahayn ka hadlaysa. Dareemadaada ayay ku ciyaarayaan, si joogto ah ayay ugu dheelayaan maskaxdeenna. Awoodda muusigu maskaxda aadamaha uu ku leeyahay waxaa la diiwaan geliyey kumanaan sannadood ka hor. Boqolaal aqoon-yahan ayaa caddeeyey muusigu inuu raad weyn ku yeesho dareemada aadamaha, aragtida, dareenka iyo qaabdhaqanka. 1839kii, Henry Wilhelm Dove waxa uu sameeyey daahfur codeed oo aad u cajiib u ah markii uu daha ka fayday dhacdo la yaab leh oo dhacda marka labada dhegood hal mar wax lagu dhegaysto. Dhacdadaas oo ah frequency gaar ah oo muusiga ku guda jira inuu saameeyo qaabka maanku u dhaqmayo iyo xaaladaadaba. Cilmi baadhis dhowaan la sameeyey oo 2012kii uu sameeyey aqoon-yahanka lagu magacaabo Annette Shermer waxa uu daha kaga feeday aragtida aynu ka haysano adduunka in muusigu si toos ah u saameyn karo, sababtoo ah mawjadaha maskaxdeennu waxay la jaan qaadayaan garaacista maqalka. Arrinka xiisaha badan ee cilmi baadhistan ku saabsan waxa weeye in Shermer uu ogaaday dadku marka ay si isku mid ah u wada dhaqaaqaan inay u badan tahay aragtida adduunka ay ka haystaan in iyaduna isku mid noqonayso, taasoo micnaheedu yahay habsocodka maankeenna in si fudud lagu bedeli karo iyada oo la adeegsanayo muusiga si loo xakameeyo qulqulka maskaxdeenna. Marka maskaxdaada muusigu ku dheelo, waxa uu la jaan qaadayaa muusiga, waana qaabka jidhkaaga lagu kantaroolayo. Waxaad bilaabaysaa jaas iyo dhaqdhaqaaq adigoon dhaadeenba. Maskaxduna waxa ay u diyaargaroobaysaa inay aqbasho qorshayaasha hore loo sii diyaariyey. Garaaca iyo dhawaqa muusigu waa mid awood badan heer ereyada heesta aad judhiiba dusha ka qabanayso. Ereyadaas iyo fariinta daahsoon ee heesta ku lamaani waxay saamaynayaan habdhaqankaaga. Haddii awoodda garaaca muusigu ay aad u badan tahay, waxaa laga yaabaa maskaxdaada in waxyeello ay soo gaadho. Muusigu waxa uu taabtaa qaybta dareenka ee maskaxdeenna, iyadoo ay dhab ahaan jirto qaybtaasi inay tahay mid ka gaabis badan qaybaha kale, haddana waa qayb qabsan karta oo maamuli karta qaybaha kale ee maskaxda. Bal waxaad ka fikirtaa sidaynu u waalano markaynu wax jeclaanno. Waxaa sabab u ah awoodda dareenka iyo shucuurku leeyahay. Kama filan karno nidaamku inuu inaga ilaaliyo halista heesaha iyo warbaahinta. Waa inaynu inagu iska ilaalino. Waa inaynu garwaaqsanno warbaahintu inay ina beddelayso oo ayna doorinayso. Waa inaynu si firfircoon u fahanaa waxay samaynayaan iyo sababta ay u samaynayaan. Markaa kadib ayaynu go'aan ka gaadhaynaa haddii aynu diyaar u nahay inuunu qaadanno iyo in kale. Waxaan u malaynayaa heesaha maanta jooga inay yihiin qaabka ugu fudud ee aad ku waayi kartid dareenkaaga anshaxa. Muusiga maanta jooga waa isqaawintii oo cod ah. Xishood ma laha, waa anshax xumo. Dhegaysiga heesuhu dareenkaaga aadannimada ayay kaa xayuubinayaan. Dumarka waxaad u arkaysaa sidii alaab oo kale.
Amaba kaba sii xun alaab. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtid wax xayawaan ka liita. Markay dadkaasi dumarka ka hadlayaan, waxaad moodaysaa inay mayeedhaan ka hadlayaan. Kudaafadda mar walba markaad dhegaysatid, waddadii saxda ahayd waa lagaa leexiyey. Raaxana dareemi maysid adigoo Ilaahay waxa uu xaaraantinimeeyey ku dhaca mooyaane. Waxaanay ka mid tahay astaamaha uu leeyahay qalbiga buka ee iimaankiisu daciifka yahay. Madadaaladu ma aha mid bilaasha. Waxaa ka dambaysa fikrad guud oo ah adduunka in loo soo bandhigo aragti raad ku reebta dadka daawanaya amaba dhegaysanaya. Dadku waxay aaminsan yihiin dadka caanka ah ee dadka madadaaliya inaanay waxyeelo lahayn, halka ay yihiin waxa ugu muhiimsan. Sistem barobaganda ah ayaa la gudbinaya iyada oo dadku aanay ka warqabin. Waana heerka u sarreeya ee laga gaadhay maamulista bulshada in la maamulo iyagoo aan dareensanayn. Iminka xataa ma dhegaysan kartid erayada heesaha, sababtoo ah waa wax laga wusuuso, waa wax laga yaqyaqsoodo. Fakhrudiin Arraazi waxa uu faallooyinkiisa ku sheegay markuu sharaxayay aayadda uu Ilaahay shaydaanka ku lahaa aadamaha waxaad ku sirtaa codkaaga, waxa uu yidhi qaabka uu shaydaanku ku siraya waxa weeye in uu siiyo erayo khaldan oo ubadkoodu intay korka ka qabtaan ay ku celceliyaan. Hadalkaa wuxuu yidhi qarnigii 13aad. Waa tallaabooyinka shaydaanku dadka si tartiib tartiib ah uu ku soo xirgeliyo. 2 saacadood iyo badh ayuu qofka dhallinyarada ahi maalinkii uu heesaha dhegaystaa. Waa 2 saacadood iyo badh. Saddexdii heesood ee caan ahba mid ka mid ihii waxaa ku jira erayo anshaxumo badheedh ah. Dadka aan qaangaadhka ahini 35 jeer ayay saacad kasta maqlaan erayo anshaxa ka baxsan. Maalinkii waa 84 jeer. Isbuucii waa 591 jeer oo heesaha ay ku maqlayaan daroogo iyo khamri iyo galmo. Kuwani waa tallaabooyinkii shaydaanka oo cadcad. 30,700 oo jeer weeye sanadkii. Ereyada daroogada iyo khamrigu sida ay heesaha ugu kala badan yihiin, boobka 9% weeye, rock 14%, hip hop 20%, heesaha miyiga 36%, heesaha raabka 77%. Ubadkeennu inta ugu badanna raabka ayay dhegaystaan. Waa kan shaydaanka ay caabudaan ee Baphomet. Haddii aad u fiirsatid waa laga roone, waa nin iyo gabadh isku jira. Sidoo kale astaan ayuu samaynayaa. Wuxuu sidaa u samaynayaa sababtoo ah 11 waa nambarka shaydaanka. Sababtoo ah nambarka 11 waa hal dhinac yaalla hal. Shaydaan caabudku nambarkan iyo nambarada ka tarma sida 22, 33, 66 way jecel yihiin. Marka sixirka la joogo, sixroolayaashu way ka warqabaan awoodda ay nambaradu leeyihiin. Sidaa awgeed waxay adeegsadaan nambaro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ay sixreen 11 xidhmo ayay xidheen. Sidaa awgeed labada suuradood ee mucaawadataynku waa qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaase waxay ka kooban yihiin 11 aayadood, sababtoo ah waxay inaga ilaalinayaan sixirkooda. Arrinkani dadow waa mid dhab ah oo jira, ma aha waxaan anigu iska samaystay. Waxaad arkaysaan Madonna oo caabudaysa Baphomet, sababtoo ah iyaga ayay ka mid tahay. Lady Gaga Twitterka waxaa kala socda malaayiin qof, taasoo la micno ah shaydaanka in malaayiin qof ay Twitterka kala socdaan. Ninkan waxaa la dhahaa Lavi, waxa uu yagleelay kiniisadda shaydaanka. Wuxuu qoray Bible shaydaanku uu leeyahay. Astaanta dhammaantood ay samaynayaan waxa uu ku sheegay calaamadda lacnadda ee shaydaanka. Waxaad arkaysaa dadka oo ka soo qaybgelaya xafladaha roogga oo wada samaynaya astaantan iyaga oo u haysta inay tahay wax iska wanaagsan. Marilyn Manson waxa uu arday u ahaa Lavi. Kumanaan qof ayaa ka soo qayb galay xaflad heeseed uu lahaa. Fagaare cad ayuu Ilaahay ku gefay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa caawa dhammaantiin inaad Ilaahay diidaan. Sidii ayaana dadkii wada sameeyeen. Marka arrinkani waa mid dhab ah oo jira. Aad ayuu shaydaanka daacad ugu yahay. Waxa uu xubin ka yahay kiniisadda shaydaanka. Muusiga ayaanay adeegsadaan sababtoo ah muusigu waa fitno. Sababtoo ah soo jiidasho ayuu leeyahy, macaan ayuu leeyahy. Waa Miley Cyrus oo tin yar oo aad dhowr moodo leh. Oo Maraykanka ku sugan ayaa daawada, sidan ayaanay isu rogtay. Xagee ka keentay waxan? Waxay ka keentay Kali, oo ah shaydaan diinta Hinduuska ku tirsan oo duminta ku caanbaxay. Waxay u dooratay sababtoo ah iyada laftirkeedu waxay dumisaa dhaqanka wanaagsan ee dhallinyarada iyo ubadka. Waxaa si dhab ah u dureeyey Kali. Mar ma joojin karto carabkan ay dibadda laalaadinayso. Mar la weydiiyey sidan maxaad u samaysaa, waxay tidhi waan ku qasbanahay inaan sameeyo, sababtoo ah cidda dhab ahaan carabka laalaadinaysaa waa Kali oo shaydaan ah. Sidoo kale waxay adeegsadaan Gadaalka akhrinta. Waa xaaraam Qur-aanka in xagga dambe laga soo akhriyo. Aleister Crowley ayaa baray sida xagga dambe qoraallada looga soo akhriyo. Waxaan aaminsanahay ruux kasta oo inaga mid ahi waa farshaxanyahan, sababtoo ah dhammaanteen waxaynu nahay dad xasaasiyiina. Mashiinkan inagu hareereysan ee lagu magacaabo myuusigu waa agab shaydaameed, sababtoo ah waxa uu sadqaynayaa nafaha dadka iyo nuxurkooda. Mushkiladda ugu weyn ee ka taagan Hollywoodku weligeedna ka taagnaan doontaa waa faraxumaynta ubadka. Waa taa dhibaatada ugu weyn ee soo food saarta ubadka ku jira wax soo saarkan. Sariirta galmada Hollywood ubadkana miyay soo gaadhay? Aad iyo aad, laakiin waa la qariyaa, si hoose ayay wax waliba u qabsoomaan. Cidina kama hadasho farxumaynta ubadkaas miya? Waa sirta ugu weyn ee Hollywood. Dhaqankaasi ma aad buu ugu dhex faafay dadka Hollywood? Aad iyo aad. Markaan 15 jir ahaa ayaan soo saaray hees Baybalka aan kaga hadlayay, sababtoo ah waxaan ku dhashay guri diinta Kiristanka si weyn loogaga dhegan yahay. Inta badan labadeeda waalid safar ayay ku maqnaan jireen. Marka badanka heesahayga waxaan kaga faalloon jiray marxaladda aan ku sugnaa markaan 15 jirka ahaa. Sidaasaan ku soo galay muusiga. Markii hore waxaan doonayay Amy Grant oo kale inaan noqdo, laakiin horumar ayaan ka gaari waayey. Marka naftayda ayaan shaydaanka ka iibiyey. Naftayda waxaan ka iibiyey shaydaanka, waanan ogahay inay tahay ganacsi aan ku khasaaray. Muusiga oo ah agabka ugu awoodda badan ee shaydaanku adeegsado, wuxuu u adeegsadaa inuu fariintiisa ku fidiyo bulshooyinka si uu u fasahaadiyo qalbiyada. Marba haddii muusig uu gacanta ku hayo shaydaanku, fanaan kasta oo damca inuu caan noqdo waa inuu heshiis la saxeexo shaydaanka. Heshiiskaas qofku ruuxdiisa ayuu ka iibinaya shaydaanka si caannimo iyo hantiba uu u helo. Maba qariyaan heshiiskaas ee heesahooda ayay ku qirtaan. Haa, waxaan aaminsanahay Illuminatiga. Waxaa jira heerar gaar ah oo ay tahay inaad gaadho oo aanay jirin meelaad u dhaafi karto adigoo arrimo gaara ogaada mooyaane. Halkaa usii dhaafi maayo. Heer gaar ah ayaa jira oo ay tahay inaad gaadho. Albaab gaar ah ayaa jira oo ay tahay inaad garaacdo. Albaabkaa marka aad gasho kasoo laabasho ma laha. Haddii hadafkaagu yahay inaad caan noqotid, waa inaad wax badan samaysid, sida magacaaga inaad dhiig ku saxiixid oo aad heshiis la geshid shaydaanka. Waa waddo hal mar haddii aad geshid aanad ka soo noqon karin. Waana taa xaqiiqadu. Dad badan ayaan arkay oo nafahooda shaydaanka ka iibiyey si ay caan u noqdaan, laakiin wax u qalma maaha. Dhab ahaantii wax u qalma maaha in la sameeyo. Nasiib xumo, fariin wadayaasha shaydaanka malaayiin dad ah ayaa ku xidhan. Waxaynu arkaynaa bulsho ay buuxdhaafiyeen dadka maangaabka ahi. Si kale haddaynu dhigno, waxaa hoos u dhacay garaadkii dadka. Markaas waxaa soo saro maray dadka intii u liidatay. Taasi waxay keentay dadku inay isku halleeyaan xukuumadda, maxaa yeelay iyagu awood uma laha inay wax qabsadaan. Waxaa bulshada buuxdhaafiyey dad maangaab ah oo hore ka rumaysanaya wax kasta oo loo sheego, sababtoo ah si saafi ah uma fekeri karaan. Dad yar oo farakutiraysa ayaa garaad badan oo fahmaya siday wax ku socdaan. Marka waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta malaayiinka doolar ay ugu bixiyaan si garaadka iyo garashada bulshada ay hoos ugu dhigaan? Markaad iminka reer galbeedka u fiirsatid, dadku har iyo habeen muusig iyo hees ayay dhegaysanayaan. Gaadhigu gelaya hees buu hore ka daaraya. Haddii ay soconayaan dhagaha ayay gashanayaan oo hees ayay dhegaysanayaan. Lacag badan oo malaayiina ayay ku bixiyaan. Sida awgeed way isla'yihiin. Wakhti ay si madax bannaan u fakeraanba ma haystaan, sababtoo ah noloshoodaba waxaa la wareegay heesaha. Sidaa awgeed shaydaanku waxa uu haystaa qalab aad u weyn oo weligii hore aanu haysanin. Waxaanu uga faa'iidaysanayaa si kal iyo laaba. Ma maamuli kartid muusiga iyo heesaha, balse waxaad maamuli kartaa naftaada iyo ubadkaaga. Naftaada iyo ruuxdaada Qur-aanka ku quudi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dad ummaddayda ka mid ah ayaa khamriga cabbi doona iyaga oo magacyo kale ugu yeedhaya. Madaxyadooda waxaa lagu garaacayaa heeso iyo dumar jaasaaya. Dhulka ayuu Ilaahay la jarayaa oo waxa uu ka yeelayaa doonfaarro iyo daanyeero. Yuczafu calaa ru'uusihim almacaazif. Qalabka muusiga ayaa madaxyadooda ka guuxi doona. Sidee ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sii ogaaday? Nebiga ayaa sidaa yidhi, anigu maan samaysanin. Wuxuu yidhi nebigu, yuczafu calaa ru'uusihim almacaazif. Madaxyadooda waxaa saaran qalabka muusiga. Wakhtigii nebigu joogay yaa fahmi karaayay wuxuu nebigu uga jeeday. Laakiin maanta ayaynu indheheenna ku aragnaa dadka oo madaxa dhega waaweyn ku sita oo heese ku baxayaan. Maskaxdaada waxaa buuxdhaafiyey fikradahooda. Adigiiba ma tihid. Waxaad dhegaysanaysaa Rihanna ama Madonna ama Hayfa amaba fanaanka maalmaha la hadalhayo. Nacuudu billaahi min dalik.